Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada wararka SBC ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya oo maanta shirkoodii ugu horreeyey Muqdisho ku yeeshay. Shirkadda maamusha dekedda magaalada Boosaasana waxa ay deeq raashina gaarsiisay qoysas danyara oo ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedna waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen dad barakacayaal ah oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobada wararka SBC xilligan ugu waaweyn. Wararkaasi oo ay la socdaan qodobo kalena waxaad daawan doortaan qadar adeega bulshada kadib. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka SBC oo faahfaahsan oo idinka imaanaya Garowe. Waxaa idin warrami doona anigoo ah Maxamed Siciid. Golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho kasoo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Shirkan oo qaatay saacado badan ayaa xubnaha cusub ee golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay kaga doodeen arrimo ay ka mid ahaayeen gurmadka abaaraha, xoojinta amniga, la dagaalanka musuqmaasuqa, isla xisaabtanka iyo in sida ugu dhaqsaha badan ay u dhacdo xil wareejinta wasiiradan cusub iyo wasiiradii hore. Waxaana shir guddoominayey kulanka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa iyaduna xusid mudan oo kulanka intuu socday laga hadlay ayaa ahayd in golaha wasiirada cusub laga codsaday inay keenaan warqad ay ku saxiixan tahay hantidooda gaarka ah si isla xisaabtan u yimaado markii loo baahdo, taasi oo horey u ballanqaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Markii uu shirku soo idlaaday, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa warbaahinta la hadlay.
Shirkan isaga ah oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin gurmadka abaaraha, isla xisaabtanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa. Ugu horeyntii shirka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu lagu qeybiyey ajandaha. Ajandahaas ka koobnaa soo dhoweyn nidaamka iyo xeerarka uu ku shaqeynayo golaha wasiirada, diyaarinta xil wareejinta wasiirada cusub, qorshaha xukuumadda ay ku shaqeynayso, amniga iyo abaaraha. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu faray in maaragtay xil wareejinta ay u dhacdo si sharaf iyo karaamo leh oo wasiiradii hore lagula wareegayo xilka, isla markaana la qorsheeyey in maalmaha soo socda ay bilaaban doonaan arrimahaas iyaga ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad ugu adkeeyey golaha wasiirada in shacabku uu naga sugayo muxuu sidii dalkan loo samata bixin lahaa, isla markaana la yimaado howlkar, hufnaan iyo shaqo maaragtay ummaddu kalsooni ay ku hesho. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad ugu dheeraaday in loo baahan yahay in wasiiradu ay tusaale u noqdaan shacabka Soomaaliyeed bacdamaa ay hogaaminayaan wasaaradihii qaranka. Sidoo kale waxaa laga codsaday wasiiradu inay soo saxiixaan warqad ay ku caddaynayaan hantidooda gaarka ay leeyihiin si hadhow isla xisaabtan u yimaado markii loo baahdo.
Waa kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan xubnaha golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna imaanayaa maalin kadib ansixintooda. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaasana waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Guuldarradu Waxa ay ku bartaa Guul, sidaa uu faahfaahinta warkaasi Boosaaso kaga soo diray Cabdiqani Boos.
Guuldarradu Waxay ku bartaa Guusha waa buug cusub oo ay qortay Muno Cabdinuur Jaamac oo ah qoraa da'yar, waxaana ujeedka buuggan ay u qortay ku sababaysay qisayada ku dhacday. Buuggan ayaa waxaa ku qoran faa'iidooyin badan oo lagaga hortagi karo guuldarrada qofka bini'aadanka ku dhacda. Soo bandhigidda buuggan oo lagu qabtay hoolka Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda hay-adda khayriga ah ee Tadaamun, madax ka socota Jaamacadda Badda Cas, qoraayo Soomaaliyeed, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Muno Cabdinuur Jaamac oo ah qoraaga buugga Guuldarradu Waxay ku bartaa Guusha oo ugu horreyn goobta ka hadashay waxay faahfaahin ka bixisay ujeedka ay buuggan u aasaastay.
Buugga muhiimadiisa, insha Allah, ciwaanada uu ka hadlaya waa inu tusi doonaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa yar faahfaahiyo waxyaalaha buugga igu dhaliyey iyo buugga siduu ahaa. Runtii qoraayaal badan markaa la kulmay waxay la yaabeen guuldarradu waxay ku bartaa guusha. Ciwaankaa meeshaa ka soo helay. Haddaan ay waraysteenna xogtaana inaan u sheegay. Xilligii markii la marayay 2012 ayaa waxaan dhigan jiray iskuulka Imaam Nawawi. Tijaabo yar ayaan ku dhacay. Runtii alxamdulilah inay khayr ii ahayd baa laga yaabaa maanta inaa mataqaanaa heerkan joogo ayab ii horkacday, soo ma? Marka tijaabadii yarayd, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isula siiyey heerkan iwaafajiyey. Hadduuse Ilaahay raalli ka ahayn ma aan gaarin, soo ma? Iyo ii dooray waalid aad u qiimo badan. Runtii alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad alxamdulilah ayaan leeyahay. Kadib buuggii markaan ku guulaystay iskuulkii, alxamdulilah, mar labaad ayaa waxaan soo galay jaamacadda Badda Cas. Kadib anigoo dhiganaya 2013kii ayaan bilaabay. Waxaan dhiganayay kuliyadda math and physicska, isla macalinimo ayaan bilaabay. Kadib markaan sanad dugsiyeedkii la xirayay ugu dambeeyey oo iskoolkiisa tarliiskii mar labaad la soo dhejiyey ayaan xagaa baxay. Kadib itixaamadii markii la soo dhejiyey ayaa dhallinyaro badan ii timaaday, qaarkood hadda bay ku jiraan. Waa jeclaan lahaa inaan tilmaamo, laakiin codsiba ii dhiibteen. Kadib waxay i weydiiyeen tijaabadii sideed uga gudubtay, anaga wayna qabsatay. Runtii afar bay ahaayeen, hadda labaa joogta, weliba labadii ku guulaysataa joogta. Labadii kale ayaa xoogaa dhalecayntii shacabka iyo dhalecayntii asxaabta iyo dhalecayntii mataqaanaa faamiliga iyo meelo badan ba waxaa kaaga imaanaya dhalecayn, laakiin maxaa la rabaa? Adkaysi ayaa xoogaa reebtay. Saas darteed ayaa waxaa marka ku fekeray oo aan waqti inaan ku bixiyo heerka igu gaarsiiyey inaan ka qoro guuldarradu waxay ku bartaa guusha.
Safiya Cali Yuusuf oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Badda Cas waxay sheegtay inay Muno mudan tahay in la taageero.
Oo ay uga sheekaynayso Muna Cabdinuur Jaamac micnaha noloshii soo martay si ay uga faa'iidayso bulshada. Runtiina waa yar tahay qof naftiisa sidaasoo kale naftiisa ugu hura. Tadxiyo baan dhihi karnaa, waa qof nafteeda u huray, oo sababta ay nafteeda ugu hurtana runteeda ay tahay inay qisadii dhabta ahayd oo soo martay ay ka sheekayso.
Dhiirigelinaya 10 gabdhood oo jaamacadda yani bariga Badda Cas haddii ay qorayana, waxaan u ballan qaadaynaa 10 kaba inaan u daabacayno bugaagtooda. Muuna si gaar waxaan u ballan qaadaya inaan buuggan u daabacno oo buug ka tayo wanaagsan midkan, oo hadday noo suuro gasho bandhig buugeedka Garowe sanadkan bisha Julaay 17, 18, 19, 20ka ayuu ka dhici doonaa maaragtay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Haddii ay noo suuro gasho waa keenaynaa inaan ku soo dirno.
Badanoo noocaan oo munooyin badan ay ka soo baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ka qayb geli doono. Waan idinku dhiirigelinaynaa. Akhriska iyo qoraalkana mar walba waxaa horreeya waxa weeye akhriska. Buugga Muna maanta qortay markaa akhrisid, mid labaad aa akhrisid, mid saddexaad aa akhrisid, beri ka maalin waa ruxruxmaysaa. Waxaa is leedahay maalin kasta un buug baa akhrinaysaa, qalinkaa qaadanaysaa adiguna.
Guddoomiyaha hay'adda khayriga ee Tadaamun, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, waxa uu halkaasi ka ballanqaaday in qayb ka mida buugaagtan ay iibsan doonto hay'adda khayriga ee Tadaamun, taasoo loo qaybin doono iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso.
Kutubta horta meesha taalla, insha Allahu tacaala, Tadaamun baa bargaday, inta kale marka gata. Barkaas aan gadnayna waxa weeye, insha Allahu tacaala, waxaa loo hayadiyin doonaa iskuullada magaalada Boosaaso baa la geyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan naftayda idiina u dardaarmaya, insha Allahu tacaala, inaynu ka dhabayno arrinta ay ka dhabaysay Muno. Guuldaradana waxa weeye waxay ku tustaa ama ku bartaa guul. Waxa weeye guuldarro kasta waxay ku bartaa guul, beenna ma aha. Qof kastana waxaan filayaa in guuldarro ay ku dhacday, waxayna bartay qofka inuu ka run sheego, cabbiro waxa uu la kulmo.
Jaamacadda waxay kusoo gabagabaynaysaa buugaagtan, insha Allah. Jaamacadda waxay qaadaysaa 20 buug.
Ya marka micnaheedu waxay tahay buwaagta dhan waan qaadnay, ogtahay, maadaama Munaan soo saar annaga dee buwaagtan 20 kun baan ka qaadnay. Insha Allah tacaala waxaan idinku dhiirigelinaynaa inta hartay meesha inay ku harin. Waxaan filayaa wiilasha iyo gabdhaha tartan baa ka dhexeeyo. Wiilashu waxay qaadan doonaan magaranaysaa qaybtooda, hana ceebeyninaan leenahay. Dee gabdhuhuna insha Allah tacaala waan filayaa inay qaadayaan.
Maxamed Muumin oo ah guddoomiyaha macadka Biidham waxa uu sheegay in Muna ay mudan tahay in la taageero si hiigsigeedii ay u sii dheerayso.
Haddaynu kaalmayno daabacaaddan koowaad oo aynu akhrino oo tala siino, daabacaadda labaad way hagaajinaysaa, tan saddexaad way hagaajinaysaa. Marka waxay qoraaga inaynu dhiirigelino oo akhrino oo talooyin u gudbino si ay guul uga gaarto, inay buug fiican, buugu mawduuc aada u fiican buu ku saabsan yahay, inay guul ka gaarto oo inaynu gacan ku siina.
Burburkii Soomaaliya waxaa gabaabsi noqday qoraayadii Soomaaliyeed, balse xilligan waxaa yimid isbeddel la xidhiidha inay soo baxaan qoraayo Soomaaliyeed oo da'yar, kuwaas oo soo saara buugaag waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Haweenka qaranka Soomaaliyeedna waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen dad barakacayaal ah oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warkaasi uu Muqdisho kaga soo diray Axmed Cabdi Cadaawe oo ka mid ah wariyaasha SBC Muqdisho uga soo warrama.
Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sokor, dhar iyo lacag ayaa maanta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxa ay gaarsiiyeen qoysas barakacayaal ah oo tiradoodu gaarayso 500 oo qoys, kuwaasi oo dhowaan soo gaaray santarka Sheekh Xasan Barsame oo ku yaala deegaanka Ex Control ee duleedka magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Aamine Maxamed Muuse, waxa ayna sheegtay in deeqdani ay ka soo ururiyeen dadka Soomaaliyeed.
Waxaa naga sii daran qofka maanta hooygan ku nool ayaa naga sii daran. Waxaana walaalahay Soomaaliya maanta mataqaana waa la yaabay caalamkao dhan. Runtii halkan waxaan rabaa maanta inaan ugu mahadnaqa reer Minneapolis. Reer Minneapolis waxay galeen number one ayay galeen. Waxaan rabaa gabdhaha walaalahayga, idinkaa horeyba u taagnaa mataqaanaa markii arrimahan oo kale ay dhacaan, abaarahan, bahasha qabiil male, tan maanta gobol hibil male, sime ayaa la dhahaa magaceedii. Runtii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso haliyeyda, geesiyadda, mujaahidda mataqaanaa Batuusha Axmed Gaballe, oo u taagan har iyo habeen, oo u taagan har iyo habeen inay mataqaanaa ummadda Soomaaliya si gargar loola soo mataqaanaa gaari lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta deeqdan lagu qaybinayay ka hadlay Luul Sheekh Xasan Warsame, guddoomiyaha santarka Sheekh Xasan Barsame, iyadoona uga mahad celisay deeqdan oo ay soo gaarsiiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan ka codsanaynaa in ay ka soo jawaabaan masadkayaga ah baahanayaasha aanu adeegayno. Annaga waxaana lagu tilmaamaa haddaan dadka wakiilada ka santarada nahay inaan nahay dad dad cuna. Dad cun ma nihin. Waxaad dadka ku soo gaaraysaan ood ugu imaanaysaan waa dadka beeska usii samaynaayo, biyaha kusii qabanaya. Mushaari baanu karinaa oo bariis baanu karinaa oo muslimkaanu qaraabaynaa ka qaraabanaa. Uma hayno wax, dowlad mushaar nama siiso.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii barakacayaasha ahaa oo maanta deeqdan la gaarsiiyey, waxa ayna ka mahad celiyeen deeqdan la soo gaarsiiyey, iyagoona sheegay in deeqdani ay tahay tii ugu horreysay oo soo gaarta.
Weligood ma arkinba, berigan ko.
Markii idinku horreysay ma?
Haa, beri maanta anoo horreysay. Haa.
Naxariis Alla ku sii. Walaalaha oo tabaaraysan loo gargaaro. Deeqda intaasa u ekaa.
Maxaa idin soo gaara maanta?
Maanta jawaano iyo waxdhar iyo nooc kastaba.
Axmed Cabdicadaawe, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda maamusha dekedda magaalada Muqdisho ayaa deeq raashina gaarsiisay qoysas danyar ah oo ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu kusoo waramayo wariyaha SBC ee Muqdisho, Haajir Cabdulqaadir.
Ilaa 800 oo qoys oo ku nool tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay shirkadda Albayrak ee maamusha dekedda magaalada Muqdisho waxa ay gaarsiiyeen deeq gurmad ah oo ka koobnayd buur, sonkor, saliid, caano, timir iyo suxuun ay wax ku karsadaan. Qoysaskaasi ayaa ahaa kuwo u badnaa beeraley hantidooda leysay abaaraha ba'an ee ka jira gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobollada kale ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah qoysaskii deeqdaasi la gaarsiiyey ayaa ugu mahadceliyey shirkadda Albayrak gurmadka ay la soo gaareen, iyagoo sheegay in tani ay wax badan ka tari doonto noloshooda.
Halin jeela baahina qabato guri baahi daraganasay waa Albayrak shirkadda.
Albayrak
Cunto fiican oo sharaf leh oo wanaagsan aa nala siiyey, aan hadda kor taagannahay. Intii la siiday Ilaahay jannada Allah ka waraabsho, khayrna Allaha siiyo.
Madaxa shirkadda Albayrak Axmed Saami ayaa sheegay in ay sii wadi doonto shirkadda Albayrak caawinta qoysaska danta yar ay abaaruhu saameeyeen, waxaana uu dhinaca kale sheegay in muddo gudahood dekadda magaalada Muqdisho ay ku soo xiran doonaan maraakiib sida cunno iyo daawo si loogu garaabo, buu yidhi, dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen.
İnşallah gücümüzün yettiğince bundan sonra da yardımlarımıza devam edeceğimizi her zaman söylüyoruz.
Insha Allah waqtiyada sii soo socda waa sii wadi doonaa caawinaadda aan dadka caawinayno.
Türkiye olarak, Albayrak şirketi olarak her zaman Somalilerin yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz inşallah.
Annaga dowladda Turkiga haddaan nahay, shacabka walaalaha Soomaaliyeed mar walba garabkooda ayaan taagannahay, aad iyo aad ayaan ugu dhownahay.
Gemiyle ve uçakla, uçak kargoyla Türkiye çok ciddi manada devlet olaraktan yardımları çıkarttı, getirmeye başladı. Getirecek inşallah en kısa zamanda.
Waqtiyada waqtiga ugu dhow maraakiib iyo diyaarado oo kaargo ah ayaa waxay ka soo bixi doonaan waddanka Turkiga oo daawooyin iyo macaawino fara badan iyo waxyaabo kala wado. Insha Allah waqtiga ugu dhowna waa sugaynaa, waana wada heli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan warkii SBC ee xilligan waa naga intaasi. Waxaan idiin warramaya anigoo Maxamed Siciid. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.